Heego qofkuna markuu soo waalanayo ama diyaarad ha raaco ama
Salaamaya weliba sax.
Waxa weeyaan waxyaalo badan buu isku taaraa. Muuse waxba uma yaaliin. Waxa weeyaan Oog bay joogtaa, Boocanay ka timi, Oog wax ku hayaa la doonayaa. Khaatumo iyo Soomaaliya waxay doonayaan in Muuse soo noqdo. Hadduu soo noqdo Muuse, Oo inaadan mulkiga gal.
Maxay soo wacanaysa?
Muud yar gal, muud gal, muud gal, qofka soo
Hadduu teergareeyo inuu soo noqdo ama xooga ku soo noqdo amba xadnina ku soo noqdo, Muuse uy noqoto inuu soo noqdo, waxaad ogaataa horta Hargeysa iyo magaalada la yidhaahdo Dhoqosha isku mid bay noqonayaan. Waxaasoo dabaq dhulkay gelayaan, dumarkuna way qaxayaan, dadkuna way yaacayaan, waa laysla galgal, waa dhulku. Dabeedna Armis baa imanaysa, dekadu iyo burburin baa loonaya, dhiib baa dhistay, dabeedna ciidamada Armis baa soo gelaya. Madaxweynuhuna wuxuu noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa markaad run doonayso, waa markaad run rabto, marka la rabo cadaalad dubudhis. Oog bay joogtaa inaanay soo dhaafin, Khaatumo laga guulaysto, Soomaaliya laga guulaysto, wadahadal yimaado. Waxaa iskale Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Shacabka reer Somalilandna way ogyihiin, nin walba gurigiisa isagoo aan Ciro jeclayn, Muusena jeclayn, aqoonina, haddana nin walba wuxuu teergalaya malcaamadda u furan, inantiis iyo qurux badan, dukaamadii iyo macdaarkii iyo adeegii oo meeshaa doontaa tegayso, gabadhiisii oo gaari wadata, isagoo guriga doona ku shaqaynaya. Marka u malayn maayo.
Marka waxaad leedahay dagaal baa dhacaya Muuse hadduu sii joogo oo xilka wareeji waayo.
Haddii uu gar iyo gardarraba, haddii Muuse ilaa waa soo noqonaya, xitaa hadduu wimo dagaal ba dhacaya, waayo ma heli karo, waayo Oog bay maraysaa, Oog wax ku hayaa la doonayaa. Wuu fashilmay ninku, hadduu uu fashilmo wuu dhaadhacaa. Waxaa weeye Muuse aniga way isku ka yimid nin baraya baan ahay midna. Waxa weeyaan Muuse waxba uma yaaliin. Waxaana cadaaladu ahayd maalintii ciidanku jabay ee laga yimi, ciidanka runtii ogaan baa looga yimi, afgembi baa lagu eedeeyey, waynu ognay taas, 400 nin.
Waayo, diyaaradahan ma laga yaabaa inuu ku baxsado markaa? Dee muxuu diyaaradahan u keenay meesha? Bal arrintaa diyaaradaha ka hadal.
Diyaaradani inaadeen
Ila diyaaradana waa tan duulaysa, waa lagu baxsan karaa Muuse imika diyaaradda wuu ku baxsan karaa.
waa lagu baxsan karaa, waa lagu tegi karaa, laakiin baxsi ma ahe, waa nashracaad. Waxa weeyaan dadkeenu 90% wadadan waxba aqoonin, waxna qorin, telefoonka iftaan ma garanayaan. Waa la tusayaa Etoobiya aqoonsi keenaysa, maantana diyaaradii baa yimi. Waxa weeyaan waa filinkii Michael Jackson ee uu dadka akhira soo saarayay, lowsiintii Vietnam oo kale weeyaan. Marka indhasracaadka Muuse ka mid tahay, wax ka jiraana ma jiraan, ama diyaarada ha keeno ama maraakiib ha keeno ama dhaqaale ha keeno, waa time Muuse to go. Inaadeen Mawliidow, wax yaalaana ma jiraan. Madaxweynaha cusubna waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Qof waliba saasuu ku seexanayaa. Muuse 400 oo digri buu dhulka galay, wax u yaallaa ma jiraan, cidi dooran mayso, dhaawac iyo meydkaa meel walba daadsan, baahidii baa jirta, sixir bararkii, lacag cusub oo la keenay, wadooyinka oo xidhmaya, qof walba gurigiisu ka cararaya. Marka waa la wada ogyahay, ama diyaarad keen ama maraakiib keen ama dhaqaala keen, aqoonsi hadduu keeno ma soo noqonayo, aqoonsi maba keeni karaba.
Waayo, aad waa mahadsantahay. Waayo, waa mahadsantahay. Waaye barraga kalaa siinaya sida Qof hore sida bal arrintan diyaaradda saad u aragtaa, diyaaradahan muxuu ula damacsan yahay ninkan Muuse ee fashilmay sida?
Wareer. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sultan, horta aad baan ku salaamayaa adiga dad dhalinyarta meesha kula saaran ba.
Waa kaa qaadaysaa.
Horta diyaaradahan markaan dul istaagno ee qodob qodob u eegno, calanka Kulmiyena kuma taagno, kuma sawirno, magaca Muusena kuma qorna, calankii Somaliland ayaa ku sawira. Magaca ku qoran waa
Lacagtii Somaliland baa laga soo iibiyey diyaaradahan, sax waa
Ninkaan handhamay, magaca ku qoranna waa magac Somaliland. Marka horta wax Muuse ku qoran meesha kumayna, wax Somaliland ayaan meesha ku arkaynaa. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee mataqaanaa yacni wax diyaarada u hawada gala oo magaca Somaliland ku qoran yahay keena weeyaan Muuse. Muuse waa siyaasiga ka dhaatay geeska Afrika siyaasadiisii wax ka bedelay. Marka xitaa marka wax la macaaradayo, siyaasad baa lagu macaaraday, wax ummadda usoo kordhay uu madaxweynuhu soo kordhiyey baan ku macaaradaya. Hadduu maanta Muuse ka tegana, dee magaca uu ku qornaanayo cirun baa xukumaya. Horta inaad saa u fahantiin. Maasha dadku siyaasadda ma fahansana oo dhinac iyo qabiil waxba ula yaacaan. Hadduu Muuse maanta doorashada xitaa laga helo, dee magaca kama bedeli karo, calankaana kama masixi karo, Somaliland taas baa ku qornaanaysa. Qodobka horta in la isla fahmaa muhiima. In Niman baan maanta arkay halkan aan wada joogno, Kulmiye wadani waxay lahayn mataqaanaa ciraan baarashuud ku xidhaynaa, buurtaan saarayna, wuu duuli. Taana ka daayaan leeyahay oo odayga baarashuud meexa arrimaha ma
Baarashuudka buurta la saaraya xaguu yaala? Baarashuudka diyaaradda laga soo goostaa.
Waa halis weeyaan, buurtu ka boodi bay kuleeyahay moogtay. Arrinkaas waa arrin cajaayib.
Hadmee ciro waa Baarashuudka Ruushka joogi jiray sida haye.
Horta waa wanaag. Mawlidu haba liidataaba xumaato, horta waa wanaag soo kordhay, waa wax beesha caalamkana maanta isha ku qabanaysa. Waa mucaaradnimaduna maaha wax kasta oo kuu soo kordhay inaad hor istaagto mucaaradid. Maanta waddanka Faransiiska joogta, magaca diyaaradda Faransiiska ee Air France ku qoran tahay dee madaxweynuhu iskama laha, shacabka Faransiiska iskale, kama soo horjeesan karto. Yani waxaad falanqayn kartaa maxay soo kordhinaysaa iyo dadku nimanka mucaaradka ka doodi karaan maxay nagu soo kordhinaysaa, maxay naga dhimaysaa. Anu waxaan qabaa
Muud hala gala, muud gala, qof walba muud gala, muud naga gala, muud gala, qof walba muudka taabsa, haye.
Ha, anigu waxaan qabaa waa horumar u soo kordhay Somaliland. Maantana Muuse yacni doorashadii soo dhow ayuu hawada u duulo, hawadii buu inoo furay, waana 5ta sane soo socota iyo codkiisii oo shacabku siiyaan oo waxqabadkiisii maanta wuu muuqdaa. Ka odhanaya dee Muuse maanta waxqabad ma keenin, halkan aanu joognaa, maxay baanu joognaa? War Muuse waa ninkaa maanta magaca Somaliland diyaarada ku qorantay dalka keenay.
Waa diyaaradaha isaga balaa nin Arabaa la nimay oo Toronto jooga.
Waar beri
Waa laga dhacay, ninkaasaa laga dhacay.
Horta waa ku siinaya, kaadi waa ku siinaya.
Waar bal muudgal.
Waa sugaya, waa sugaya, waa sugaya.
Marka waa yahay, doorashooyinkii baa lagu jiraa. Waxaan ku weydiinayaa, doorashooyinkii baa lagu jiraa, Muuse diyaaradahan uu keenay ma ku soo noqon karaa? Isagu wuxuu de kolley siyaasad buu uga jeedaayo, sababta uu kiciyey baa ujeeduu ka leeyahay. Diyaaradahan ma ku soo noqon doonaa? Shacabka diyaaradahan bay ku dooran doonaan?
Waa very good question weeyaan. Haddaan su-aasha dul istaago, shacabkii Somaliland horta way ugu riyaaqeen, wayna soo dhaweeyeen. Codka uu ku helayna waxa weeyaan nimankii mucaaradka ahaa ee Muuse mucaarad ku ahaa ee horumarka Somaliland kasoo horjeeda, markay shacabkiina arkeen dee ninkaa maanta horumarkooga waday codka horta siinayaan. Nin maanta wadanaya ama xisbi kale ku jira.
Mucaaradku, waxaan ku weydiinayaa, eeg, mucaaradku ilaa hadda may hadalo, may odhan diyaaradahani de dhalinyarada macnaha ma ka hadlayo, dhalinyaro ka hadli maayo, laakiin mucaarad hadlay oo yidhi diyaaradahan inoo soo kordhay maaha diyaarado saxa ama diyaaradaha wax ka sheegay ama falaydka wax ka sheegay miyay jiraan?
In mayna de waa baraha bulshaduna, nin kastaba wuxuu taageersay afkaartiisa, baraha bulshadu uu soo dhigaya.
May Anagu ilaan Muuse ma odhanayno, Muuse diyaarad badanaa macnaha waa mucaaradku mucaaradnimo ay samaynayaan, laakiin xisbigii kama hadal, xisbiyadii kama hadal.
May xisbiyadii kama hadlino, taanu been kama sheegay, hebel baa ka hadlay, laakiin taageerayaashan ka hadlay wuxuun baa kala taageersannahay, dadkana xisbi ma taageersannahay, dadkana xisbi.
Waxaa soo iibsaday nin Arab ah oo Toronto degan.
Magaciisa nala wadaag, nala wadaag, magacaas nala wadaag.
Maniga magaciisa imika ma garanayo, waxa weeye Axmed Zaki. Haddaad dhegaysatay, Axmed Zaki baa soo saaray saaka oo waxaan oo dhan soo saaray.
Horta diyaaradaha nin Araba maalin horena waan maqlay, laakiin cid noo cadeysa ama warbaahin ka hadashay maan arag.
Waay, Axmed Zaki baa ka hadlay maanta, mar dhoweyd buu ka hadlay, informationkaas oo dhan wuu soo geliyey.
Haye.
Marka waxa weeye nin Arabaa soo iibsaday, wuxuu ka soo markaa Toronto degan yahay, markuu waddanka keenay wuu ku qabsaday ninkani. Dabadeed waxa weeyaan waxa la yidhi ma hadli kartid.
Ma weydiin karaa anagu Mawlido ninka?
Horta de ninku hadalkaa
Horta dhammaan
meesha saaran waxaan sheegaya, meesha lagama hadlo adeer, meesha layskama hoos hadlo. Qofka hadlayo baa hadlaya, intiina kale muud gala. Qofkii hadla waan tuuraynaa.
Dee haye walaal, waa kasoo horreynayna siisa wey.
Muud gal liyow, muud gal, annagaa ku siinanaya, muud gal. Waa sida ninkaas qofka hadlayo baa hadli kara, meesha lagama buuqa meeshan. Sida haye, nidaamka ilaaliya.
Haa, aan dhameeyo. Marka ninkan wuxuu usoo dalxiis buu usoo iibsaday, ma garanaysaa?
Markaa sagaalka diyaar waa mise diyaarad? Sagaal diyaaradood baa la sheegaya.
Waa afar weeyaan, waa afar diyaaradood weeyaan, waa afar.
Waayahay, marka afartabaad dalxiis buu, markaa dalxiiska muxuu ka faa'iidaya? Marka dalxiis maxay ugu soo iibsay?
Aniga dalxiiska wuxuu soo iibsaday dee ilaa Berbere meelahan oo dhan lagu wareego, qofka bilaadanka lagu qaado, magarata? Diyaaradaha meel kasta waa la sameeyaa, ilaa Maraykan. Waxa weeyaan meel baad tegaysaa, waa lagu qaadayaa, waxa weeye magaalooyinka baad soo daawanaysaa. Marka waa afar.
Diyaaradahan Qiimahooda inaad waa imisa? Macnaha qiimahooda si qiimahooda waa imisa?
Wallaahi Wallahi qiimahooda ma garanayo inaader. Waxa weeyaan Serbia ayaa laga soo iibiyey nimanka pilotada ee duulinaya, waxa weeyaan waa Serbia.
Diyaaradaha May wey macnaha bayloodada Serbiana, diyaaradaha Serbia lagama soo iibin. Anigu waan baadhay. Dad kale inaan xog saxa u sheegnaa wanaagsan.
Axmed Saki wuxuu yidhi waa Russia buu yidhi.
May, waxaa laga soo iibiyey Taiwan iyo Taiwan. Anaa baadhay, maalin hore baadhay. Anigu maalin baan ka hadlay diyaarada, maalintii koowaad la keenaan ka hadlay, sax waay. Marka nin baa iskale, ninkii baa laga xoogay waay.
Ha, waa laga xoogay. Waxa weeye maalintuu khudbadaynayay oo baarlamaanka ku khudbadaynayay buu dooda keenay, meeshuu ka sheegay inay Somaliland soo iibsatay, laakiin Somaliland may soo iibsan. Ninkaa waa la dhacay, waa la sidii ma garanaysaa ina Arab Geelle, ma garanaysaa SBC gii, ma garanaysaa, saasoo kale weeyaan waxaa loo dhacay ninkan. Ninkaasa iskale.
Anigu warkaad sheegayso war dee lagu kalsoonaan kara maaha, resourcekiisuna ma fiicna, waayo diyaaradahan Somaliland baa ku qoran, calankii baa lagu qoray, maaha diyaarada dad shaksi ay soo iibsadeen. Saas anigu saan aaminsanay waay. Waa mahadsantahay.
Dee Waa la dhacay talabaadna waa Muuse.
Inaad waxba lama dhici kara bulukaada mid waa mahadsan raygaa wadibtay musgad mudgal waay muud yara jirta. Macnaha horta mid aad ii sheegay, war diyaaradaha afar diyaaradood ninka soo iibsanaya waa lacag waaliya, lacag diyaarad reer walba soo iibsan lahayd, maamulada Somaliland ka horumarsan baa soo iibsan lahayd. Marka diyaaradaha contract iyo waxbaa lagu soo qaataa, dowladnimo nidaam noocaasa lagu soo qaataa.
Waar Mowlid, waxa weeyaan way jaban yihiin nimayo Maraykanka, 60,000 iyo 70,000 baa la siiyaa gebigoodaba.
60,000 maxay ah?
Dee $70,000 iyo 80,000 baa la siiyaa baalaan.
War ninkii mi weelay war iminkan.
Wallahi wa billahi baan kuleeyahay nimayo.
Okay, sida waxaan siinayaa dee Xuseen, muud yara gal, muud gal, muud gal.
Dee may, waxa weeye waxa lagu tarangareeya waxa weeye baaladada lagu tarangareeya inaad okay.
War diyaarad 70,000 ma jirte, bal muud gal niyo, nin waalan baa tahay adigu. Ay waxaan siinayaa Cabdiweli baan siinaya. Cabdiweli, sida.
Asalaamu calaykum, waan islaamay ugaasyaal. Ninyow, diyaaradahan waxaa loo soo iibiyey inuu Muuse ku baxsado.
Waa gartay.
Marka sidaa daraaddeed, maadaama doorasho soo dhowdahay, odaygu wuxuu doonayaa inuu ku baxsado, laakiin meel dheer lama aadi karo. Meel dheer lama aadi karo, ama Uganda ama Kenya meelahaasuu kaga degi karaya.
Dee Uganda lafteeda may dhowdi, aad bay u fogtay, sax waay.
Jabuuti uma dhawa.
Ma waa dee waa diyaaradahan waa local dee, soo ma?
Waay, marka ama diyaaraduhu horta ama local ha ahaadaan ama international ha ahaadaan, waa diyaarad yar weeyaan. Diyaaradduna dee meeshay doontay way gaari kartaa, ma garatay? Maaha kuma xidhna distance-ka Uganda qura kuma xidhna, oo waxaa jira diyaarada de iminka kon oo kale, dee wadamadaas waaweyn way tegi karaan, ma garatay? Oo diyaaraddu ama marka lagu leeyahay diyaaraddu waa international, waa rakaab badan bay qaadi kartaa weyn, laakiin diyaaradani meel walba way gaadhaysaa, xawaariheedu aad buu sarreeya, ma garatay? Marka diyaaraddu meel walba way gaadhaysaa.
Laakiinse waa inay wadamo badan martaa dee.
Dee ma taqaanaa, eeg, waa qaarna waa internationalka. Eeg, waxaan horta fahan, diyaaradaha qaar international baa waa kuwa passengerska waaweyn qaada, rakaabka waaweyn qaada, sida dee cargooda kale, Turkish Airways oo kale, kuwaas meel bay ka diiwaan gashay. Laakiin diyaaradani Turkiya way gaari kartaa, Maraykan bay tegi kartaa, diyaaradani meelo badan bay tegi kartaa, ma garatay? Maaha macnaheedu.
Dee laba qof ka badan ma qaada dee, afar diyaaradood weeyaan, soo ma?
Laga galay war diyaaradani ma tegi kartaa meelo kale weeyaan, ma garatay? Intaas baa loo sameeyey. Waa mahadsantay. Adigu xagee ka soo jeedaa?
Aniga waxaa kasoo jeedaa Hargeysa.
Hargeysa kama soo jeeda, reexaar baad tahay, waad xaasidaysaa, maogtay? Waa ku salaamaya. Muud gal saaxib, muud naga gal, xaasidnimo loo baahna warniyow.
Iyo telefoon ay soo galeen wax yar ii kaadiya.
Muud gal saaxib, muud gal waay.
Waa ku socnaa, soo maaha, Mawlido?
Sida.
Walaal, horta waa idin salaamaya dhammaantiin.
Si caqliga loo hadlo, macnaha eeg, dad bayna dhegeysanaya, qof walbaba sida macquulka u hadal si caadi.
War waan hadlaynaa, Mawlide, aan galno.
Ah, sida gal.
Walay maqlaa, soo ma?
Ah.
Warniyo, anu saddex wax u baaran, saddex arrin un baan ka hadli, kadibna waan muud baan ku geli, moogti.
Ay.
Saddex arrin oo muhiima: midi waa arrinta doorashada iyo qadiyadda Somaliland, midna waa arrintaa diyaaradaheed iminka ka hadlaysaan, midna waa baxsadkaa Muuse.
Waa gar.
Waxaan ku horeynayaa horta doorashada iyo qadiyadda Somaliland. Iyo horta waxaa muhiima qadiyadda Somaliland ciday ka go-an tahay inay doorashadu si habsoomiya inoogu dhacdo. Cid kii helaaba waa bahdeen, moogta. Nin walba xisbi buu wataa, xisbigiisa dee hadduu soo baxo waa alxamdulilah, hadduu waayo ninka kaloo la shaqeynaya, moogta.
Waa gar.
Nin baan halkan ka maqlayay lahaa, anagu haddaan weyno Hargeysa iyo tuulo yaru sheegaya baa isku mid noqonaya lahaa, moogta.
Waa gartay.